Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa kulan ballaaran la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex. Kulankan oo muhiimadiisu ahayd u diyaargarowga kaadhka codbixiyaasha oo 12-ka bishan ka bilaabmaya gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay afhayeenka degmooyinka gobolka Maroodijeex Mustafa Jabiye.
Arrintii waxaa loogu yeedhay wacyigelintii kaararka codbixiyayaasha tiyoo bilaabmaysa Axadda haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaanu u sheegaynaa dadkii degmooyinka aanu ka soo jeedno inay diyaargaroobaan oo kaararka si fiican ay u qaataan, oo dadka meelaha dheer dheer ku maqani markay codka iyaga maqlaan ay xaruntii ay ka qaateen, qof waliba xaruntii uu kaarka ka qaatay markii hore ayaa iska diiwaangeliyey ayaa loo keenayaa, kanna uu ka qaadanayaa. Wuxuu kaarkaas u tari doonaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa waxu taro, oo isagoo codbixinta wax ugu taro hadhow tole, oo uu deegaanka wax ugu taro, oo uu degmada wax ugu taro, oo haddii ishuu qaranoo weyne yimaado wax ku taro dadka.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa u diyaargarowga kaadhka codbixinta iyo sida gobol ahaan looga baahan yahay inay degmooyinku uga qayb qaataan una dhiirigeliyey inay bulshadu ay ku baraarugsanaato qaadashada kaadhka codbixinta. Waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi.
Shirkani wuxuu daarnaa waxa weeye waa shirkii gobolka iyo degmooyinka gobolku ka kooban yahay. Arrinta halkan lagaga hadlayna waxa weeye wacyigelinta iyo u diyaargarowga qaadashada kaadhka dadkii isdiiwaangeliyey ee reer Maroodijeex ahaa ee degmooyinka gobolka Maroodijeex oo dhan. Waxa uu bilaabmi doonaa kaar qaadashadii 12-ka bisha June. Waxaa halkan fariintaan u marinaya ay tahay degmooyinka inay diyaargaroobaan. Halkan waxaa fadhiya waxa weeyaan guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Maroodijeex. Caasimadunbaa ka maqan oo iyagoo hawl ku maqan oo iyaga si gaara shirkooga si gaara aan ugu qaban doono, laakiin degmooyinkii kale ee gobolku halkanay ku dhan yihiin. Degmooyinkii kale halkanay ku dhan yihiin dhammaantood. Wuxuuna daaran yahay uun waa intaa waxa weeyaan inay diyaar garoobaan labadaa cisho aad diyaarisiin waxa weeyaan dadkii goobihii ay dadku hore uga qaateen kaadhka ee cayimnaa in dadkii ay ku diyaar garoobaan 10-kaa cisho gudahood in lagu gebagabeeyo. Waxaan aada iyo aad u farayaa guddoomiyaasha degmooyinka in qof walba kaadhkiisii helo. Waxaan ka digaynaa oo waxa weeyaan aan leenahay guddoomiyaasha degmooyinka in qof kaadhkaasi ka soo noqda aysan jirin ood ka taxadirtiin. Kaadhkani waxa weeyaan waa kaadhkii qofku go'aankiisa ku gaarayay ee xaqa dastuuriga uu lahaa. Markii hore waxa weeyaan diiwaangelin baa dhacday, kaadharkiiba hadda diyaara, wixii dhintay way dhinteen oo waxa weeyaan qof iyo laba iyo saddex noqon kara, laakiin majoritygii dadkii qaatay ee degmooyinkaa ka qaateen waa in nin walba kaadhkiisii helaa. Siday ku heli lahaa kaadhkaa lagu heli lahaana gobol iyo degma looga fadhiya iyo degmooyinka looga fadhiyaa inaan diyaar garowno, inaan diyaarino waxa weeyaan meelihii waxa weeyaan ku habboonaa in kaadharka lagu bixiyo, in commissionka qaranka shaqaalaha ka socda degmooyinku ay ula shaqeeyaan si nadiifa oo waxa weeyaan ixtiraam ku jiro, in shaqaalaha la soo dhoweeyo, goobaha sanaaduuqda la dhigayo in waxa weeyaan goobo ku habboon ay noqdaan. Intaas uunbaa inta ugu badan ee waxa weeyaan halkan maanta lagaga wada hadlaya tahay.
Waa Mustafa Ilkacase, warbaahinta qaranka.